Gubtaa waa hoos taallaa Xasan. Ma xidi karo qunsuliyadaha Hargeysa iyo ku yaala iyo Garowe, ma xidi karo, waayo dee kama arrimiyo, jurisdictionkiisaba kuma jirto, sharciyadu hayso. Dowlad waxaa lagu yahay dal, dad iyo xukunkaagu inuu fulayaa lagu yahay. Xasan xukunkiisuna ma fulo, dad iyo dal lama hayo. Caasimadii magaca ku yaaluu joogaa oo ay ajnabi ku yihiin dadka Soomaalidu, ajnabi ku ilaaliyo oo maaragtay lagu qarxinayay joogaan. Sharcigiisu meelle kama fulo.
Wasiir, haddii aan hadalkaaga hore ku noqdo, inkastoo maahmaahda aad soo qaadata ay dumarka waxoogaa gaf ku tahay, laakiin aan waraysiga kusoo noqono.
Oday dhali waaye aleel ku alay baan odhanaynaa.
Waa maasantahay. Waxaa jirta in hadda Puntland ay qayb ka tahay dowladda federaalka ah oo aanay ahayn dowlad madax bannaan. Soo ma aha marka haddii ay timaado go'aamadaasi masiiriga ah oo kale oo labada dal quseeyo kale inaad uga dambaysaan dowladda dhexe?
Aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal sax weeyaan. Dadka Soomaaliyeed dhigaha u taagan jawaabtaas. Dowladda federaalka waxaa federaal lagu wada ahaa oo dadka sharciga u dhexeeyey dastuurkii ku-meelgaadhka ah uu ahaa. Dastuurkii waxaa laalay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa laalay, miduu isagu leeyahay buu qortay. Waa uu dhammaaday nidaamkii dalka isu hayay, wuu dhammaaday. Ciise Abidiin, Muuse Abidiin. Puntland waxay aaminsan tahay oo la shaqaynaysaa ciddii Soomaaliyeed oo kasta oo aaminsan kuna shaqaynaysa dastuurkii ku-meelgaadhka ee August 2012-kii la ansixiyey. Sharci ka dambeeya kaa aqoonsan tahay ma jirto, hay-adaha federaalkana ma aqoonsana.
Marka haddama waxaa leedahay Puntland waa dowlad ka madax bannaan dowladda
Sida dastuurka federaalka oo qodobkiisa 142 uu qorayo, sida qodobka afraad ee Dastuurka Puntland uu qorayo, waxaa sharciya inta la iswaafajinayo dastuurka dowladda federaalku ay leedahay, dastuurada dowladaha xubnaha ka ah ay leeyihiin, afti dadweynena lagu ansixinayo. State kastaa waxau xaq u leeyahay inuu haysto xaqa dastuurkiisu siinaya. Sidaa daraaddeed dastuurka yagaana faraya, dowladda federaalkana faraya inaanu iskaya isu maamullo, inaanu dowlad madax bannaan nahay. Xayndaabkii dowladnimada Soomaaliyeed waa ku jiraa soomaalinimadii inta laysugu soo noqonayo, laakiin kuma jirno xaydaamka Xasan ee uu dowladnimadii kaga baxay. Kuma jirno xaydaamka Xasan, laakiin xaydaamkii soomaalinimadaan ku jirna.
Laakiin xayndaabka soomaalinimada haddii lagu jiro, khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu joogay. Hadda ma waxa uu tegayaa Muqdisho iyo Etoobiya ad is leedahay?
Xasan wax cidda kala dhex Soomaaliya Xasan kalama khilaaf kalama dhexeeyo. Muxuu ahaaye Etoobiya maaragtay khilaaf Xasan buu kala dhexeeyaa, isagaa kula shireeyey Jabuuti kula shireeyey.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.